Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulqani Cabdulaahi Maxamed, iyo booqday deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose. Walibana wasiirka deegaanka ka dhawaayay maamulka deegaanka Jasiira uu isugu ankuura galayay shaqaaqadii dhawaan ku dhiidii deegaanka Jasiira ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda deegaanka Jasiira, Mudane Xuseen Jilcow Maxamuud, iyo weliba aan ku warbiyey wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Koonfur Galbeed xaaladda deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose.
Maanta waxaana soo gaaray wasiirka kalluumaysiga ee kheyraadka badda, kormeer ku yimid deegaankan beryahanu shaqaaqooyin ka dhacay iyo howlgalla ka jiray, una kuurgalayay wixii meesha ka dhacay iyo sida ay yihiin. Muxuu haytaa marow odayaasha deegaankana oo lasoo kulmay. Haddana waxaan shirki jaraa'id ku qabanayno waa xeebtii Jasiira. Waxaan u malaynayaa wasiirku xog ku filan iyo isxog waraysi dheer inuu la yeeshay dadka deegaanka, wixii meesha ka dhashayna uusan waxba ku seeganayn. Muxuu haytaa haddana deegaanku uu nabad yahay, wax dhib aysan jirin, dadkuna ay si caadiya isku dhex maraayeen oo wax colaada aysan jirin. Wixii halkaas ka dhacay qaabkii ay u dhaceenna iyadoo annaga naga madax bannaan oo shacabka mid mid u weydiiyey, waxay xog ku filanna wasiir, waxaan u malaynaa inaad ka soo bogatay. Wasiir, halkan waa deegaankii Jasiiro. Beryahan waxaa jiray buuq laysla dhex marayo, la leeyahay deegaanka Jasiiro waa la qabsaday, inaysan waxba ka jirin maamulkeedii joogo, muxuu hayta ay ka shaqaynayaan, muxuu haytaa, laakiin howlgallo iyo dagaalla culculus ay ka dhaceen, dad ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen, laakiin hadda ay nabdoon tahay. Way xogaana iyadoo buuxdo hadda aadan maamulka ugu siminoo bulshada intaad dhex gasha mid mid u weydiisay, taasuu ma kuu sharaxayne, bulshada ayaa kuu soo sharaxday. Wasiirku soo dhowow deegaankii, muhiim ayuu noo yahay safarkii aad halkan ku soo gaartay. Waxaan salaan kugu diraynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan rajeynaynaa inaad deegaankanu uu soo gaaro, asagana uu si uu bulshada mid mid u wareysto oo xog buuxda uu muxuu ahayta kaga warhayo deegaanka. Hadda waa nabadgelyo, wax dhiba ma jiraan. Meesha aan joogno waa xeebtii. Meelaha aan soo marnayna intaasoo tuulo ayaan soo marnay. Muxuu ahayta wixii aan xog waraysi ah meeshaasaan ku soo dhammaysanay, haddana halkaanaan ku gebagabaynaynaa. Warku ma sii badinaye, mudane wasiir, ku soo dhowow maamulkii deegaanka Jasiira ee degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, oo kugu soo dhoweynaya Jasiira, garbahaagana taagan. Waxaad dareemaysaa ay yihiin hadda nabadgelyo. Wixii dhib ahoo dhacayna warbixinteedu horaad u soo heshay, insha Allah. Mudane wasiir, ku soo dhowow.
Dhinaca kale, wasiir Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed ee weliba bogaadiyey dadaalada horumarineed ee maamulka iyo shacabka deegaanka Jasiira ay wadan sidii u soo halalahaya adeegyada aasaasiga ee oo dhammaystiran, sida walbarashada, caafimaadka, biyo, korontada iyo amni buhusi usan halalahaaye.
Runtii waa ku faraxsannahay inaan imaano deegaankeenni. Dabcan su'aal badan su'aal kama taagnaa umaleynaa meeshaan inay tahay Shabeellaha Hoose. Dabcan dalku wuxuu noqday dal, waxaan qaadanay nidaam la dhaho federaal. Federaalkuna waxaa waaye cid kasta inay tuuladeeda iyo deegaankeeda ay maamulato. Waxaan rabnaa in golayaal deegaan loo sameeyo oo dadku ay samaystaan muxuu ahay doorashooyin xur ah oo ayagu ay keensadaan dadkii matali lahaa. Waxaa jiri jirtayba caadooyin oo muxuu ahay marar qaarkood khilaafsan nidaamka federaalka, oo in booliiska Xamar ay yimaadaan ay carqaladeeyaan maamulada meeshan ka jira. Arrintaasna runtii arrin muxuu ahaay uu waxay ahayd tii hadda u dambeysay fal aanan waafaqsanayn nidaamka federaaleynta dalka. Aniga maatinkeyga laftigeygu wuxuu ku qotomay dirid uu madaxweynaha soo diray. Waxaan rabnaa inaan wixii warbixinaa waxaan ka dhegeysanay odayaasha deegaanka.
Iyo waxgaradka deegaanka. Mana rabno markasta inay wiil nooga dhinto muxuu ahaay duulaano oo aan waafaqsanayn sharciga, aan haysanin muxuu ahaay fasax. Waxaan ognahay markii uu qayb u gudbayso gobol kale in ay u baahan tahay ilaa xitaa amar madaxweyne federaal u baahanta. Marka in maalin kasto muxuu ahaay sida degmooyinka Xamar la iskaga gudbo, lasoo gudbo, wax la aqbali kara ma ahan. Waxaan rabnaa inaan inta tabarteenana waa xoojinaynaa. Annaga waxaa muhiim noo ah deegaankan amnigiisa muhiim noo ah. Waxaan ku faani jirnay, welina ku faannaa inuu yahay deegaan ka caagan kooxaha nabadiidka Al-Shabaab oo ayna joogin wax muxuu ahaay ammaan ay tahay. Madaxdu ayagoo muxuu ahaa gaadiid badan iyo hub badan wadan ay yimaadaan. Rabno deegaankan inaan ka shaqeyno siduu ku noqon lahaa degmo. Hadda waa deegaan ka mid ah degmooyinka Shabeellaha Hoose. Aan kambeynkaasa ku jirnay. Marka ma aqbali karno mana aqbaleyno in muxuu ahaay ciidamo weliba dana qaasa leh oo ujeedooyin qaasa leh inay yimaadaan carqaladeeyaan, wax la aqbali kara ma ahan. Sidoo kale deegaankan waxyaabaha dhibaatada ku haya waxaa ka mid ah jaadka laftigiisa sharci darrada ugu yimaado Kenya oo muxuu ahaa inta tabarteena ahna waa la dagaalameynaa, waxaana la kaashanaynaa ciidanka mariiniska badda oo runtii ah ciidan u diyaarsan hadda awood badanna u leh inay qabtaan muxuu ahaa waxyaabaha sharci darrada dalka yimaada. Inta tabarteenna waan ku dadaalaynaa. Amniga guud ahaan waxaa naga saaran mas-uuliyad. Waxaana kula talinaa guud ahaan dadka deegaankan ee u dhashay ama degan ama dana kale ama ganacsi ku leh in guud ahaan laga wada shaqeeyo sidii deegaanku ku noqon lahaa deegaan soo jiita dadka maalgashiga leh, hantida leh. Dabcan waa deegaan dalxiis oo qurux badan oo ku fiican in muxuu ahaa hanti badan la gishto, la maalgeliyo. Dalku wuxuu u socdaa hadda muxuu ahaa xasilooni siyaasadeed hadda jirta. Dadkii maalin kasta way imaanayaanoo muxuu ahaa hantida lahaa. Waxaan rabnaa jawi in la abuuro oo dadkaas ku dhiirigelinaya, ama diaspora ha noqdaan ama ganacsato kale ha noqoto, ay imaadaan muxuu ahaa maalgishtaan si guud. Marka waa in muxuu ahaa amnigaas aan ugu wada shaqeyno. Cid kastoo dan ka leh ama hanti ku leh waxaan muxuu ahaa inay nagala shaqeysaa rabnaa in deegaankan uu noqdo deegaan xasiloon, ammaan ah, maamulkiisuna muxuu ahaa xasilan yahay. Waxaa runtii ku boorinaa maamulka deegaanka Jaziira sida geesinimada leh u joogeen welina u joogaan, hal habeenna ugu bixin intii muxuu ahaa shaqaaqadu ka jirtay ay ugu sugnaayeen, ayagoo joogana lagu qabsaday, welina joogaan. Waxaan ku faraxsannahay in calankii Koonfur Galbeed weli ka taagan yahay, welina kana taagnaa doono. Annagu waxaan diyaar u nahay inaan idiin garab istaagno. Wixii muxuu ahaa baahiya aruurinayna waxaan la wadaagi doonaa insha Allah golaha wasiirada iyo madaxweynaha. Go'aano dowladeed oo muxuu ah lagu ilaalinayana deegaanka dabcan waxay ka soo bixi doonaan golaheena wasiirada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.